Ishwaaq, hagihii guud ee musalsalkiina macsalaameeyey Habboon, hanashada magaca guud, tiirka iyo lafdhabarta ujeeddada, bandhig cajiib ah iyo hayaanka geeddi fog. Haddaba waxaan muuqaalkeenna ku xariiqaynaa xarfo ka mid ah waa kuma atiriishadii musalsalkii Habboon, halka ay jaliinka ka soo bilowday, duni ku soo biiritaankeedii, halka ay ku barbaartay jiliinka, halka ay ka soo bilowday, luqadaha ay taqaano, rajadeeda jiliinka, sida uu u beddelay musalsalka Habboon nolosheeda, hal dhacdo oo aysan hilmaami doonin oo uu ku reebay musalsalkii Habboon, iyo dhacdooyin kale oo nolosheeda saameyn ku leh ayaan muuqaalkeenna ku eegaynaa. Ee marka hore intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaceeda oo rasmiga ah waa Ishwaaq Siraaji. Waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowr mar ayay dalka ka tagtay, balse waqtigeeda ugu badan waxaa leh caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa gabar wax baratay oo aqoon-yahanad ah. Waxa ay soo martay heerarka kala duwan ee iskuulka, hoose, dhexe ilaa sare. Waxa ayna u gudubtay oo ay horey u sii wadatay waxbarashada iyada oo gaartay heer jaamacadeed. Waxayna Ishwaaq ka baxday Jaamacadda Daarusalaam oo ku taala magaalada Muqdisho oo ay ka diyaarisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ee bachelor degree. Sidoo kale, goobaha kale oo ay wax ka baratay waxaa ka mid ah Kenya, waana dalka ugu horreeya oo wakhtiga ugu badan ay ku qaadato markii laga soo tago Soomaaliya. Waxay ahayd mishiinkii filimkii Habboon, gabar deggan oo ka baxsatay habjiliinka iyo codkaba. Waxay astaan u noqotay filimka. Waxay ka gudubtay imtixaan adag oo ay la gashay dad badan oo doorkaasi doonayay inay matalaan. Tijaabo adag kadib, waxaa loo xushay doorka ugu saamaynta badan filimka, iyada oo darajada ugu sarraysa qiimaynta uga gudubtay. Dhadhan ayay u yeeshay labada xilli ee musalsalku uu socday. Xalqooyinka aysan ku jirin ma lahayn soo jiidasho xoog leh. Waxay ahayd qofka beddela dareenka dadka daawadayaasha ah, oo mar ka fikira xaaladdeeda oo la jeclaada halka ugu habboon, iyaga oo naftooda istusaa inay Habboon ku jirto xilliyada qaarkood xaalad adag, sida iyaga oo door ka qaadanaya filimka. Sida ay ula keentay Jamaal bilowgii barashadooda waxay ahayd mid kor u qaaday tayada filimka. Inkastoo wakhti badan oo uu musalsalka gudihiisu ay xaalad adag ku jirtay, haddana waxay ahayd qaab qurxiyey xalqooyinka filimka oo ka dhigay heer loo jalboodo wakhtiyada labada jeer ee shaashadda laga daawado filimka. Ishwaaq Siraaji waxay ku hadashaa luqadda Ingiliishka iyo luqadaha qaarkood oo ay ku hadlaan dadka Hinduuga ah. Muddo 4 sano ah ayay door ku lahayd keliya inay filimada codayso. Waa mashruucii ugu horreeyey filimka Habboon oo ay door ku lahaato. Waxayna aaminsanayd Ishwaaq in musalsalka Habboon uu yahay wax kooban oo aan saamaynta iyo xalqooyinka intaasi gaari doonin, markii laga cabir qaato filimada hore loo sameeyey oo u badnaa filimo gaagaaban oo socda wakhti kooban. Balse musalsalka Habboon ayaa taasi derbi cuskiyey oo ka dhigay Habboon filim la geliyey maskax, qarash, wakhti, tayada qalabka lagu duubay iyo xulista dadka doorka ku leh oo laga fikiray. Ishwaaq waxay sheegtay in dhacdooyin dhowr ah ay la kulantay markii ay ka soo muuqatay filimka Habboon, waxaana ka mid ahaa amba ay ahaayeen kuwo farxad ah. Tusaale ahaan, iyada oo qof la joogta inay soo wacaan waalidkiisa kadib markii ay u sheegaan inay la joogaan iyada, waalidku ku farxaan, taas oo iyada ka dhigtay mid ay ka hesho oo ay garwaaqsato in dadkeedu jecel yihiin, filimkana uu ka bixiyey sawir qurxoon. Habboon waxa ay sheegtay inay rajo ka leedahay inay sii waddo jiliinka filimada, oo wax laga wanaagsan yahay ay tahay in dad ajaaniiba ka hadlaan amba filmo ka sameeyaan dalkeenna iyadoo la heli karo dad leh hibadaas. Waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed inta badan qof waliba uu leeyahay qiso gaar ah oo adag amba mid wax tusinaysa oo filim laga samayn karo, taas oo u baahan in kambaniyada wax soo saara door muhiima qaataan oo ay qarash, maskax iyo waqtiba ay geliyaan in filimadaasi dad ku sugan gudaha dalka ay jilaan.